Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Barcelona oo lagu khasbayo in gebi ahaanba ay iska iibiso Coutinho iyo caddaymo cad oo soo baxay oo tilmaamaya in laacibkani uusan ku laaban karin istaadiyaha Camp Nou. Difaaca Manchester City Aymeric Laporte oo hoos u dhigay xiisaha ugu imaanaya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Kooxda Inter Milano oo fasaxday xidigaheeda ajaanibta ah ee aan Talyaaniga ahayn iyo Juventus oo maanta daawaha u qaadi doonta. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonnaa siduu noqon doonaa dareenkiisa Rio Ferdinand haddii Manchester United ay la soo saxiixato Harry Kane iyo Jadon Sancho oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loola xiriirinayay. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna ciyaaraha. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho ayaa gebi ahaanba waxaa soo idlaaday waayihiisii kooxda Barcelona, waxaana waajib ku ah in gebi ahaanba ay isdhaafiso marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Waxaana heshiis rasmi ah uu ugu wareegi doonaa naadi ka dhisan qaaradda Yurub. Siiba waxaa loo badinayaa mid ka mida afarta kooxood ee ka ciyaara Premier League sida Chelsea, Arsenal, Manchester United iyo Tottenham. Sidaasi oo ay tahayna, kooxda Barcelona ayaa waqti xaadirka kan waxa ay go'aansatay in kuba sameeyihii hore ee Liverpool ay diyaar ula tahay qiimo dhimis in ay ku samayso beeciisa, kaasi oo gaaraya waqti xaadirka kan adduun lacageedan 80 milyan oo euro. Waxaana uu ka hooseeya beecaas qiimihii kooxda Bayern Munich ay u sheegtay ka hor inta uusan heshiis amaah ah oo rasmi ah uusan ugu wareegin, qiimahaasi oo gaarsiisnaa 120 milyan oo euro. Laacibkani ayaa kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ka mid noqday suuqii Janawari ee 2018-kii, waxaana Liverpool ay ka siisatay adduun lacageed dhan 42 milyan oo gani. Sida ay qortay saakay jariiradda Marca ee ka soo baxda cariga Spain, Coutinho wax mustaqbal ah kuma lahan kooxda Barcelona, waxaana jira duruufo adag oo waqti xaadirka kan haysta kooxda Barcelona, kaasi oo ku qasbaya in gebi ahaanba ay isdhaafiso suuqan, oo maxaa yeelay kooxda Barcelona waxaa saameyn ku yeeshay joojintii iyo hakidkii ku yimid horyaalada La Liga Spain iyo weliba tartamada laga ciyaaro qaaradda Yurub, waxaana lagu leeyahay deymo aad u badan. Taasi ayaana sababta ugu horeysa noqonaysa ee kooxda Barcelona ay ku dadejin karto in gebi ahaanba ay iska iibiso laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho. Difaaca kooxda Manchester City ee Aymeric Laporte ayaa hoos u dhigay xiisaha ugu imaanaya kooxaha reer Spain ee Real Madrid iyo Barcelona. Aymeric Laporte ayaana soo jeediyey in dhinac kasteetaba aad ugu faraxsan yahay kasii mid ahaanshaha kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Etihad. 25 jirkan ayaa iskiisa u noqday mid ka mida difaacyada ugu adag looguna qiimayn badan yahay marka la eego kubadda cagta ee dunida oo dhan tan iyo markii uu ka mid noqday kooxda Manchester City 2018-kii. Sumcadda uu ku leeyahayna kooxda Manchester City waxay sare u sii kacday xilli ciyaareedkan ka gadaal markii hoos u dhaca ku yimid kooxda City uu sabab u noqday, maadaama uu soo gaaray dhaawac halistiisa wata. Sida soconaysa waqti xaadirka kan, kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola ayaa laga mamnuucay tartanka Champions League labada xilli ciyaareed ee soo socota, laakiin Laporte ayaa hoos u dhigay wararka soo jeedinaya in dib ugu laaban karo cariga Spain, waxaana uu yidhi: "Aniga aad ayaan ugu faraxsanahay Manchester City, waan ku raaxaysanayaa kubadda cagta ee halkan. Waxaan halkan Ku qabanaya waxyaabo wanaagsan. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaystay sideed koob, ayuuna hadalkiisa ku soo xiray Aymeric Laporte oo qulubtaba u qaboojiyey jamaahiirta Manchester City, caddeeyeyna in dhinac kasteetaba uusan doonayn in waqti xadirka kan uu ka cagacageeyo magaalada Manchester. Naadiga Inter Milano iyadana dhowaan waxay go'aansatay inay soo afjarto karantiilka ay ku jiraan ciyaartooydeeda, waxaana ay fasax u siisay ciyaartooyda ajaanibta ah in ay ku laabtaan dalalkooda hooyo. Ciyaaryaankii ugu horeeyey ee u safray dalkiisana waxa uu noqday Marcelo Brozovic, kaasi oo aaday magaalada Zagreb iyo dalka Croatia oo la dhibaatoonaya dhulgariir sababay dhaawacyo ka badan 250 qof. Sidoo kale goolhaye Asmir Handanovic ayaa ku laabtay dalkiisa Slovenia, halka Diego Godin iyo Matiasna la rajaynayo in dib ay ugu laaban doonaan dalkooda hooyo ee Uruguay. Nerazzurri ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay qorshahooda ku qotamay tababarka caadiga ahaa ee kooxda xilligani la joogo, balse beddelkeeda waxa ay soo saartay awaamiir ciyaartooyda ay dib ugu laaban karaan halkii ay ka soo askumeen. Si taas la mid a, kooxda Bianconeri ayaa maanta soo gabagabayn doonta karantiilka ay ku jiraan shaqaalaheeda iyo ciyaartooydooda. Hase ahaatee mid weliba waxaa loo ongolaan doonaa in keligiisa uu noolaado. Inkastoo weli aysan jirin xaalad xasilooni ah, haddana kooxa ay ka mid yihiin Napoli iyo Lazio ayaa diyaar u ah in goordhow ay ku soo laabtaan tababarka. Dalka Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka uu sida ba'an ugu faafay cudurkani safmareerka u noqday caalamka oo dhan ee coronavirus. Taasi ayaana keentay in xaalad cabsi ah ay galaan gebi ahaanba bulshada ku nool caalamka oo dhan. Kooxda Juventus dhankeedana waqti xaadirka kan waxay u jihaysatay sidii ay ula soo saxiixan lahayd weeraryaanka dab iyo holaca ka soo baxay ee kooxda Manchester City, Gabriel Jesus, si ay beddel ugu dhigtaan Gonzalo Higuain. Higuain ayaa u muuqda inuu isaga tagayo istaadiyaha Allianz xagaygan, iyadoo tababare Maurizio Sarrina gebi ahaanba uusan doonayn inuu ka tago waxa dhici kara mustaqbalka dhow. Taasi ayaana sababtay in kooxda Bianconeri ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga in bartilmaameedkeeda koobaad ay ka dhigato Ciise, kaasi oo dhaliyay 10 gool 24 kulan uu ciyaaray Premier League-ga xilli ciyaareedkan. Weeraryaanka reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaana dhinac kasteetaba waxa uu ku soo baxay waqti xaadirka kan mid soo jiitay dhaayaha koox kasta oo ka dhisan qaaradda Yurub, halka difaacii hore ee kooxda Manchester Unitedna uu bannaanka soo dhigay sida uu u rabo in kooxda Manchester United uu ku arko labada laacib ee kala ah Harry Kane iyo sidoo kale Jadon Sancho inay u soo dhaqaaqaan xagga iyo maslaxadda riyada ee Old Trafford. Kooxda laguna neyso shiyaadiinta cascas ayaana muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa si weyn loola xiriirinayay in ay u dhaqaaqi karaan labadan ciyaartooy ee reer England. Rio Ferdinand oo boggiisa Instagram-ka live ugu jirayna waxa uu yidhi: "Miyaad qaadan kartaa Harry Kane? Dabcan waad qaadan kartaa. Isaga Mourinho halkaasi ayuu joogaa. Ma arko Mourinho inuu u ogolaan doono inuu u dhaqaaqo Manchester United. Aad ayaan u cajabi lahaa haddii aan heli lahayn Sancho. Waa xidig weyn oo awood weyn haysta, weliba Ingiriis ah. Waa nin aad u qurux badan," ayuu tilmaamay Rio Ferdinand oo la riyaaqsan dhinac kasteetaba qaab ciyaareedyada labada ciyaartooy ee reer England ee kala ah Harry Kane oo weerarka ugu qaraabta Tottenham iyo Jadon Sancho oo sidoo kale bandhig cajaa'ib leh ku soo bandhigay kooxda Dortmund. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.